Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta kormeer ku tegay xarunta ciidamada booliiska ee magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada maamulka Jubbaland qaybtiisa magaalada Dhobley oo maanta ku guuleystay inay badbaadiyaan haweeney baraka ahayd iskuul ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kadibna ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay munaasabada shahaadooyin lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guuleysatay koobka tartanka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ahi. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tegay saldhigga ciidamada booliska magaalada Cadaado, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo eegaya wariyahayaga Mubaarak Maxamuud.
Kormeerkan uu taliyaha booliska Soomaaliyeed ku tegay saldhigga magaalada Cadaado ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ciidan oo taliyaha ku wehelisay socdaalkiisa Cadaado. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa soo indhaindheeyey qaybaha saldhigga, waxaana saldhigga kusoo dhaweeyey saraakiisha saldhigga.
Waxa aan la ooyaayo ilmadu iiga qubanaysa istiqlaal nin loo diido la adoonsadaan ahaye Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsadaye adbakiina taagdarane taageera weligiine Soomaaliya.
Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka saldhigga booliska Cadaado, wuxuuna sheegay in ay had iyo jeer ciidamada booliska ka shaqeeyaan sugista ammaanka.
Waxaan kugu sugaynay baahi aan kuu qabno adiga iyo wafdiga kula socda oo aan doonaynay inaan uga fawsno dhibaatadii in badan aan ka soo shaqaynaynay oo ahayd waxaan ku shaqaynaynay muddo dheer tabarucaad ama toddobaacnimo ama iskaa wax u qabso waxa la yidhaahdo.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ay dhankooda garab taagan yihiin ciidamada booliska, isla markaana ay ka shaqayn doonaan sare u qaadidda xirfadooda aqooneed.
Baahina baahi ani aan qaban kara keligii ani aan ku filnahay waayo askarigaan alif ka qaad iyo alif ku dar anaa iskale taas. Baahina waa iga culus tahayo askarigaan raashin ha loo qoro iyo ciidanka laga dhigo waxay u baahan tahay in talo gadaal loola noqdo oo la fiiriyo foorsadii maxaa ka bannaan. Marka kadib intaan idinkugu hiilin karna idinku hiilin. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego degmadan intiina in ka badan ayay u baahan tahay markii laga hadlaayo in boliis suga amnigeeda, tiradan xataa way ku yartahay. Marka in laga dhigto shaqada inay cibaado tahay ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo aan hadda inaan idin xasuusiyo ay muhiim tahay si aad ugu soo biirtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inaad haddaba ku tala gashaan far Soomaaliga in la qoro, la akhriyo oo aad u noqotaan dad ummaddan dhexgeli kara, u turi kara, la shaqayn kara, ay ku hurdi karaan markay adiga ku arkaan.
Intaasi kadib ayuu taliyaha kormeer wuxuu ku tegay xarunta Kafaalo ee magaalada Cadaado, iyadoona taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guuleysatay tartanka ciyaaraha gobolka Banaadir. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan.
Munaasabadani oo ahayd mid abaalmarin lagu guddoonsiinayay ciyaartooyda degmada Boondheere ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano, guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, saraakiisha ciidamada, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Kooxda degmada Boondheere ayaa qaaday koobka degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraha, iyadoona fiinaalka kulankaasi ay reebtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim Cabdulle Xasan ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna soo dhaweeyey guusha ay kooxda ciyaartooyda degmadiisa usoo hoysay.
Bulshada Boondheere dhammaantood, ururka haweenka oo la-aantood xafladdaanu qiimaha iyo qaayaha badan aysan suurtageli lahayn.
Waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, caawa annaga farxad weyn ayay noo tahay reer Boondheer ahaan inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama xafladdan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoona muujiyey in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo fanka iyo ciyaaraha oo ka mid ah isdhexgalka bulshada, ayna horumarin doonaan ciyaaraha qaybahooda kala duwan.
Oo yacni habeenbarkii aan ku sii soconno iyadoo halkan lagu caweynayo, la isku wacyigelinayo, taasna waxay daliil cad u tahay in magaalada Muqdisho ay runtii ku tillaabsatay horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada magaalada. Ciidamadana nabad ha ka gaarto Ilaahay ka sugo, mahad ha ka gaarto Ilaahay ka sugo. Ma ilaabin gabdhaha nooga imaaday magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland ee runtii, laakiin sababtan waxaan leeyahay marti maahidiina, caasimadda aad joogtaan. Meeshaan ma ahan mooro yar oo marti laga noqdo, waa weel weyn waaye, waa caasimadda Soomaaliya. Cid kastoo timaadana magaaladeedii joogtaa. Gabadhii sagaashameeyihii ay ugu dambaysay caawa inay Boondheere ka bilowdo waa fursad berigii dowladda dhexe a la yidhaahdaa.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa qada sharaf u sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolkaasi uga qayb galay israreebka ciyaaraha gobolada Somaliland. Warbixintani waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil ayaa maanta macsuumad heerkeedu sarreeyo ama qadasharafeed u sameeyey xulka gobolka Saaxil uga qayb galay ciyaarihii isreebreebka gobollada ee ka soo hooyey guusha. Waxaana macsuumaddaasi soo qabanqaabisay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarood Axmed Yaasiin. Ugu horreyn macsuumaddaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwarood Axmed Yaasiin, oo iyadu faahfaahisay ujeeddada ay u qabatay qadasharaftan, iyadoona sheegtay in ciyaartoyda gobolka Saaxil ay sharaf gobolka u soo hooyeen, islamarkaana ay mudan yihiin in la sharfo, macsuumado noocana loo qabto.
Maanta halkan waxaan sugu nimay ciyaartooygii gobolka Saaxil oo qadasharaf u sameeyey xafiiska gobolka ee UCID. Waxaan leenahay caruurtaas ciyaartooyga ah ee gobolka Saaxil waxaan usoo jeedinaynaa mahadnaq fara badan, waayo maanta guul bay usoo hooyeen gobolka. Waxaanay u baahan yihiin in had iyo jeer la garab taagnaado gobolka. Maamulka gobolkana, khaasatan guddoomiyaha gobolka, way ka mahad sheegteen. Maadaamay ka mahad sheegteen, annaguna waan u mahadnaqaynaa, waayo ubadkii isagu mas-uulka ka ahaa guddoomiyihii gobolka aaso gobol ahaan way ka mahad sheegteen. Waxaan se halkan uga soo jeedinaynaa dhaliilo fara badan ganacsatada gobolka Saaxil, ragga maanta shirkadaha waaweyn ee Oomaar, Indhadeero, Dahabshiil, kuwaan Lehaas iyo Reer Siibaa lana yidhaahaa, Cali Balaqbalaq ee ku tartamaya nimcada Berbera, inaana midna aanu ku celinin carruurta waxba. Mid la leeyahay shirkadii heblaayo ama kambanigii heblaayo, ilaa kuwa dhismaha, nin walba lacag bu haysta, Berbera wax ka qaadmi, wax kusoo celi laga waaye. Waxaan ku boorinaynaa war carruurta gobolka Saaxil u ciyaaraysa inay garab istaagaan, inay sida carruurta kale ee gobollada kale dhiirigeliyaan. Wasiiradooda iyo wasiir ku-xigeenada gobolka Saaxil ka soo jeeda ee leh waxyaalaha khaldama waanu saxeexaynaa, waar carruurta waxooda saxeexo, isberbertaaga sida ragga kale ay goboladooda ay ugu yimaadeen carruurtooda, wasiiradooda ay ugu yimaadeen. Waxaan leenahay carruurta halkan fadhida waa carruurtii aan maamada u hayn. Anigu kuwan hooyaan u ahay, hooyanimaan ugu imi. Maxay ahayd tolay, iyagana siyaasadi ma gasho. Dowladda iyo mucaaradka mid waliba waanu simannahay, waa inaan si siman ugu shaqayno on isku garab istaagno, dhexdoodana aananu gelinin mushkulad iyo kala jiidasho, waayo intuba halkan way isugu jiraan, kuwa dowladda iyo kuwa mucaaradkaba ubadkooda way isku dhex jiraan, way isdhex fadhiyaan. Annagaana wada dhalay, si isku mid aanan waxloo wada doonayn. Waxaan doonayaa inaan ku yaro darsado hadalkaygan oon xuso Berbere waxaa la yidhaahaa marka ay diidaan waxyaalaha ka dhacaya, 4 cishay Berbere qaylqaylisa, waa soore. Laydhka markii laga hadlay waxaa la yidhi 4 cishay qaylinayaan, waa afartaa cishe ha ka baxaan. Bacda afartaa cisho ayaa wixii la fulinaya la fulinaya. Arrinta haamaha haddii aan yaro xuso, waxaa la leeyahay waa afartii cishee Berbere waa soore, inamadiina inamaanu soo xiraynay. Waxaan leenahay Berbere hoosaasaha laga tashado, arrinta haamaha lama dayn. Waxa weeyaan waxa iminkaba lagu soo amrayaa in gobolka guddi hoosaad loo sameeyo, lagamana tegin arrintaasi. Waa la wareejinayaa haamihii, dadkana waa la qaboojinayaa, odayaashana been baa loo sheegay, hoosaaso laga tashay baanu leenahay xukuumadda.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay tababare ku-xigeenka xulka gobolka Saaxil, Muuse Maxamed Cali, oo isaguna u mahadnaqay xisbiga UCID ee gobolka Saaxil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqaynaa hadhimo sharafeedkan uu noo sameeyey xafiiska gobolka Saaxil ee UCID oo ay madaxda ka tahay maamul Roode Axmed Yaasiin. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin garabtaagga iyo dhiirigelinta aad siiseen. Mid kasta oo ciyaartoygan gobolka Saaxil u ciyaaraya garab istaagana waanu ku xusi doonaa, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, ku jeer baan idiin mahadnaqaynaa. Tan iyo mid ka dambaysa waa laydinka sugayaa, hadduu yahay mid macaarida, mid maxaafida, mid ganacsada ah iyo mid kaleba inuu garab istaago ama mid taageera ahba. Waxaan uga mahadnaqaynaa hadba inta uu nala garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda gobolka Saaxil u matalayay ciyaarihii isreebreebka gobollada ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen guud ahaan gobolka Saaxil iyo taageeradii ay la garab joogsadeen xilligii ay gubadda ciyaarayeen, iyo sidoo kale iyagoo u mahadnaqay, si gaara ugu mahadnaqay xisbiga UCID ee maanta qadasharaftan ku maamuusay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeysta waxaan u mahad celinayaa xisbiga UCID oo noo sameeyey qadasharafeedka aadka u ballaaran. Marka labaad waxaan leeyahay, sidaa ay ka dhawaashay hooyaday, ganacsatada magaaladu way gabeen doorka ku lahaayeen dhalinyarada sportska gobolka Saaxil. Kuwaana waxaan usoo jeedinayaa inay ficil tabaan oo ay wax nala qabtaan. Billahi tawfiiq.
Waxaan hambaleynayaa xafiiska UCID, sibaan hooyo Roode Axmed Yaasiin oo aad si fiican macsintay xulka gobolka. Maanta xulka gobolka mid maanta macsimad kalena siiyamaha waa mid maanta loo iibiyo gaari dahaba u qalmaan. Maanta waxay naga soo saareen nolol iyo geeri. Waxaa nahay gobol dhaqaale leh, inoo samcadar ahayd inagu ku hayna sideedeeda sareebka. Maanta sideed sideed u baxnay, ma ku hamigeenu maaha inaan garoonka dooga la tagno, ee hamigii waxa weeyaan tabtii Hargeysa, waa inaan maanta gaarna final aan koobka qaadnaa. Sidoo kale ciyaartooy waa ciyaartooy qaaliya, hamigoodan arkaa, aad baan u hambalina. Insha Allah bilahi kariim, saasaa lagu wada ciyaar.
Waa markii ugu horreysay ee gobolka Saaxil qadasharaf noocana loogu qabto ciyaartoyda gobolka Saaxil u matalaya ciyaaraha gobollada, oo iyagu gobolka kala soo dabaashay xaalad adag, islamarkaana u soo baxay koobka gobollada Somaliland ee lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable, magaalada Berbera.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku guuleystay inay badbaadiyaan haweeney bara ka ahayd iskuul ku yaala xeryaha qaxootiga ee deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari, kadibna ku wareejiyay ciidamada xoogga dalka Kenya. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Haweeneydani oo lagu magacaabo Judy Mutua ayaa ahayd macalimad wax ka dhigta xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab, waxaana dhowaan kooxaha hubaysan ay ka afduubteen deegaanadaasi, iyadoona maanta dib xorriyadeedii u heshay kadib howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland. Howlgalkaasi ayaa ka dhacay xadka kala qaybiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, arrinkaasi oo sababay inuu iskahor imaad ah uu dhex maro dableydii afduubka u haysatay haweeneydan iyo ciidamada maamulka Jubbaland, taasi oo sababtay khasaarooyin soo gaaray kooxihii afduubka u geystay haweeneydaasi. Ugu dambeyn ayaa ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay ku guuleysteen in iyadoo badqabta ay ka soo furtaan kooxihii afduubka ku haystay haweeneydani, iyagoona la sheegay inay ku wareejiyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hore uga eedeysay kooxda Al-Shabaab inay ka dambeysay afduubkaasi haweeneyda loo geystay, iyadoo horeyna Al-Shabaab ay dhowr jeer oo horey afduub kaga geysteen deegaanada waqooyi bari ee dalka Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Kulan looga hadlayay sare u qaadidda amniga magaalada Guriceel ayaa lagu qabtay degmadaasi. Warbixintani waxaa Guriceel inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cumar Sheekh Nuur.
Kulan quseeya amniga degmada iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha amniga quseeya, islamarkaana ay ka qayb galeen Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, saraakiil sare oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo weliba boqolaal ka mid ah shacabka reer Guriceel ayaa lagu qabtay afaafka hore ee saldhigga dhexe ee degmada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Waxaa kulanka ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Mudane Xuseen Salaad Ibraahim, waxaana uu shacabka uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaadanayaan kor u qaadidda arrimaha.
Runtiina dadku inay walaaloobaan, isu yimaadaan, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan keliya isu dardaarmaynaa Alla kacabsiga. Waxaan isu dardaarmaynaa intii hore loo sheegay oo ah inaan midoobno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan ka wada shaqayno amnigeenna iyo nabadgelyadeenna. Meeshaan qof noo maamulaysaa ma jirto, qof amni nooga noqonayaa ma jiro. Annaga ayaana la rabaa inaan ka shaqayno haddii Ilaah yidhaah. Qofka amniga ka shaqaynayana inaan kaabno oon taageerno, oon xagga dhaqaalaha ka taageerno, oo aan u fududayno waxyaabaha u baahan yahay ayaa waajib nagu ah. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo ciidamada qalabka sido ee dowlad goboleedka gobollada dhexe ee xilligan adag dib u soo celiyey, gacantana ku dhigay inay sugaan ammaanka gobollada dhexe. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii gobollada dhexe waxaa kusoo duulay cadow meel kasta ou tago ay yimaadaan acdaa kale ama cadowyaal kale. Waxaan ognaa dowladda Xasan Sheekh degmo kasta ama deegaan kasta ay gaarto waxaa gaaro Shabaab, waxaa dadka ku dhibaateeyey Shabaab, waxaa dadka madaxa ku jebiyey Shabaab. Waxaan ognahay intaan inuu Shabaab col la yahay. Dagaalkii aan la galnay oo naga hortagnay iyo iska caabintii aan ku samaynay nimankii Damuljadiidka ee gobollada dhexe soo weeraray, hadafkeenu wuxuu ahaa inaan badbaadno oo ka badbaadno Al-Shabaabka kusoo hoos dhuumanaya ayaga.
Kulankan looga hadlayay amniga ayaa waxaa gabagabadii soo xiray gaashaanla dhexe Liibaan Maxamuud Yuusuf Liibaan Madaxweyne, oo isagoo ka mid ah saraakiisha sare ee maamulka gobolada dhexe, kulankana goobjoog ku ahaa. Waxaana uu sheegay in amnigu cid waliba uu dan u yahay, islamarkaana aanu jirinin cid dana gaara ku wadata.
Amni ayuu ku saabsan yahay. Horta runaantii amni qof walba u baahan, shaksi kasta ay amni u baahan yahay, waana xifdi. Qof wax kasta in lagu xafido, xoolaha in lagu xafido, nolosha in lagu xafido, ma taqaannaa wax walba in lagu xafido. Ammaanku waa aas-aaska nolosha ayaan dhihi karaa. Aas-aaska nolosha waa haddaad amni haysan ood baqaysid oo walwalaysid ood kurboonaysid, waxaan u malaynaa noloshaas inaysan ahayn nolol, waa nolol ma taqaannaa aad iyo aad u cariiri ah. Marka run ahaantii dhammaan waxaan isku boorinaynaa oon isku dardaarmaynaa inaan ammaanka ka shaqayno, gacmaha isqabsanno, wada jirno. Soomaali waxay tidhahdaa gacmo wadajir wax ku gooyaan. Hal qof oo ammaanka kama shaqayn karo, waa in gabadha iyo hooyada iyo wiilka yarka iyo aabbaha iyo odayga iyo culummada iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshadu ay gacmaha isku qabsadaan siday u shaqeynayaan ammaanka. Waxa waaye taasina waxa waaye dan weyn ayaa nagu jirta, qof walbay dan u tahay.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah magaalooyinka dhinaca amniga ugu horeeya Soomaaliya, waxaana Guriceel iminka gacanta ku haya maamulka gobolada dhexe. Inkastoo isbedelo maamul Guriceel ay soo martay, haddana waa horyaalka magaalooyinka dhaca bartamaha Soomaaliya marka laga hadlayo dhinaca ammaanka. Ibraahim Xaashe Cosable, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Guriceel.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xusayey maalinta farxalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Warda. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo 15-ka Oktoobar sanad kasta la qabto maalinta faraxalka dunida, ayaa waxaa munaasabad lagu xusaayay maalinta faraxalka dunida oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Wardi oo si weyn uga shaqaysa arrimaha bini'aadanimada lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Beledweyne, madaxda hay-adda Wardi ee gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay qiimaha ay leedahay nadaafadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah madaxda hay-adda Wardi ee gobolka Hiiraan.
Cad leh sidaad arkaysaan, 15-ka Oktoobar adduunka dhan ayaa loogu dabaaldegaa maalinta faradhaqashada si looga hortaga cudurrada faraha badan oo sida ugu badan caruurta 5-ta sano ka yar dilo. Markaad sida arkaysaan boorka uu ku qoran yahay, waxaa isa kaashtay waa maamulkii Wardi iyo hay-adda la yidhaahda UNICEF oo mashruucyada sida caruurta ku saabsan badi maalgeliso. Marka waxaa meeshaan iskugu imaanay waxaa waaye.
Gacmo dhaqashadii ama fara dhaqashadii waqtigii la dhaqan lahaa, waqtiyaalka ugu muhiimsan iyo sidii loo hortegi lahaa cudurrada badan. Cudurrada ugu badan waa caruurteena 5 sano ka yar dilo waa shubanka. Waxyaabaha shubanka keenana waa nadaafad darrada. Nadaafad darrada wax badi u keenana waxaa waaye gacmihii oo si loo rabo aan la dhaqan. Marka afar waqti oo la yidhaahdaa jirta critical timeska ama waqtiyaha ugu muhiimsan oo loo baahan yahay gacmaha in la dhaqdo. Gacmo waqti kasta waa la dhaqdaa, laakiin waqtiyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye hooyadii intay cuntada ay karinin oo cunto kariska ay bilaabayso waa inay gacmaha dhaqato. Waqtiga cuntada la bixinayo ama cuntada la cunayo gacmaha in la dhaqdo. Midda kale waxaa weeye marka caruurta aad musqusha geysid sida ay saxaroodaan ama cunuga aad ka dhaqdid, waa ina muhiim gacmaha la dhaqdo. Midda afaraad oo ayadana ugu daran waxaa markii musqusha laga soo baxa. Markii musqusha aad geshid oo xaajadaha aad soo gudutid, waxaa lagaa doonayaa markaa banaanku soo baxday gacmaha ina dhaqato. Mar gacmaha marka la dhaqanayana biyo kale laguma dhaqdo. Waxyaabaha muhiimka sida Cali uu noo sheegay waxaa waaye in lagu dhaqdo saabuun. Haddii saabuunka aad heli karinna dambasta lagu dhaqaa. Ninkaas dambas heli karaa soo ma? Nima wax karsanayni male soo ma jiro? Cod kasta waxaa karstaa soo ma? Marka dambasti waa la helaa. Marka waxaa la rabaa dambastaas ama saabuunadii in gacmaha lagu dhaqdo si loo ogaado ama looga hortago cudurrada faafaya sida diarrheaga ama shubanka oo kale.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Beledweyne Bashiir Dhoore, isagoona u mahadceliyey hay-adda Wardi ee soo qabanqaabisay munaasabadan, sidoo kalena ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maalinta faraxalka dunida.
Hay'addan Wardi waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalintii xafladdan waxay ku saabsan tahay, waa maalintii maaragtay farxalka adduunka. Dadkan reer qarbiga oo reer galbeedka waxa ay ummadda u sheegayaan waa wixii ay diinteenna nafaraysay, dhaqankeenna suubana uu nafaray. Faraxalka iyo nadaafadda iyo in la iska dhowro wasaqda intaba diinteenna Ilaahay munasalka Ilaahay noo soo dejiya noo sheegtay. Hadday aayada qur'aana tahay iyo hadday xadiis tahay, culummadeenna hayso. Waxaan rabaa marka dardaarankayga inaan aada ugu adkeeyo caafimaadka sidiisaba. Soomaalidu dhaqanay leedahay, haddii miyi deganeyd iyo haddii ay magaalo degan tahay intaba waa shay khaali ah. Waa nadaafaddana aba iimaanka barkiis. Nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaankay ka mid tahay. Qofka hadduu xaggee qofka meeshuu qofka laayahay hadduu iimaanka ay tahay, iimaanku waa wax khaalis, wax wanaagsan ee qofka iyo dadka iyo reerka iyo qoyska iyo communitiga intaba haya. Marka wuxuu ka bilaabanayaa waa u nadaafaddaas. Maalintaas waa maalin adduunka u wada qaatay. Waxa uu adduunku qaatana hadda adduunkan ka mid nahay waa inaan la qaadanno.
Maalinta faraxalka dunida oo lagu asteeyey 12-ka Oktoobar ayaa lagu qabtaa guud ahaan caalamka, iyadoona munaasabado kala duwan lagu qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabadaha lagu qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
Qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamanka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobab xalay ilaa shalay ka da'ayay magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a qoysaskan oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen roobabkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne, islamarkaana guryahooda ay ugu soo galeen biyo ka dhashay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne.
Oo hadda daryeel badanna ku fiicnayn. Marka guryihii dariska iyo annaga iyo kulligayna waana qaadeen. Indhahooda waxaaba u jeedaba raggan oo wiilashan Ilaahay noo keenay baa noo haya. Marka waxaan codsanaynaa sidaan un si in Ilaahay noogu dhaamo. Ilaaha dhaami karee, bilow aadna wax ma dhaami karo. Kuwaasaan aan codsanaynaa ummadda iyo Ilaahay iyo idinkaba aan codsanaynaa.
Marka saameyn noocee idinku yeesheen idinka?
Inay guryihii iyo alaabtii iyo cuntadii wax lagu karsan lahaa iyo wixii oo dhan inay wada qaateen oo ay wax naga dhaaqeen. Aniga xataa adii jeedid dircan gashta aan waayey wixii oo dhan intii shalay meelaha ku dhadhaqnay ay biyo nagu imaadeen oy dhulkii meel lagu socdo la garan waayey. Marka ummadda dhanna ila mid waa iyo ilmihii.
Kasanyeere waa iskaga Dharkii waa naga raaraacay.
Khayr waa dheh. Khayr waa dheh.
Ilmihii waa naga raaraaceen. Weel iyada ama sheegin iyo mara la xirta cilmihii unaanba aan roorroorayna mooye, weel iyada sheekadiisa lama haayaba. Tani mara aan xirana xitaa ma hayno, meel aan seexana mala. Xali buushashkaan ka diirana, bacyihii fuulayaan dhulkoo qoyaan iskaga fidsan.
Marka meeqa carruuraad haysata adiga?
Saddex caruuraan haystaa, abana ma haysta.
Marka waa dhibaatada ma haysa, ijaar ma galo karno oo ijaar haddii ma gal lahayn waxaan iskaga bixina ma haysano. Buushashkii waa kan sida xaanaan nagu haysta.
Dadka barakacayaasha ee ku jira kaamanka ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay la soo gaaraan gargaar kala duwan oo ay ka mid tahay hooy ay ka galaan dhibicda roobka.
Meeshaan sida ay ku nool yihiin inay u dhisaan, ay waxna kasoo geersiiyaan. Waxaa dhici karta xataa inay musqulihii iyo wixii oo dhan isku furmeen, musqulihii xataa ay dumeen. Waxaa dhici karta inuu cudur musqulihii ka dilaaciyo kaamka dadka deganaa, shuban iyo waxyaalahaas iyo dhibaatooyin malaria iyo waxaas iyo laga helo, sinsiyeeri iyo waxaas iyo waa u baahan yihiin waxay cunaan. Iyo meeshaanoo waxaan umalaynaa hay'addii ee noogu qaadan karto ama muslimiinta, hay'adaha muslimiinta iyo hay'adaha samafalka, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, maamulada dhan waxaan jeclahay inay naga soo gaarsiiyaan siday wax ugu qaban lahaayeen dhulkaana ay ugu shubi lahaayeen carab buuxin xataa.
Dadka ummadda Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyo hay'adaha sharafta leh iyo maamulka waxaan ka baryaynaa dadka inay soo gaaraan, bal horta ay arkaan wax walba aragtida ka weyne, inay yimaadaan ay arkaan dhibaatada dadka haysato, waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Waxsan Ilaahay u qabanin ma qabsamaana. Intaasaan iga baryaynaa idinkoo walaalaheen oo na soo booqday oo na arkay dhibaatada meesha taallo, idinkana waa inaad ku dartaan boorinta ood wax ka qabataan intaasaan.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Ibraahim Baadiyo ayaa sheegay in roobabkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne ay saameyn ku yeesheen goobo ganacsi oo ay galeen biyaha ka dhashay roobabka, islamarkaana maamulkooda wada qorshe la doonaya in looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle.
Daay shalay ilaa xalay roobabkaas waa roobab oo ma taqaannaa runtii aad u fara badnaay, 0.25 ayaa lagu qiyaasay. Roobkaas wuxuu ahaa roobkii runtii magaalada ka da'a kii ugu xoog badnaay. Saacadaha hadduu sii socon lahayna magaalada runtii khatar bay geli lahayd. Alxamdulilah, hadda wax ku geeriyooda ma jiraan runtii, laakiin cido ka baxay guryahooda biyo ugu galeen, baqaare ay biyo galeen way jiraan, laakiin wax dhibaata oo naf ah ma gaarsan, laakiin maal xoogaa waxbaa gaargaaray dadka oo khasaare ah.
Marka idinka ka maamul ahaan ma jiraan qorshe looga hortagaya sidii fatahaadda webiga Shabeelle ee dadka looga difaaci lahaa?
Wallahi Ilaahay baa horta wax badbaadin karaa, annaga wax badbaadin karno, Ilaahay baa badbaadada iska leh, laakiin isku day waa jiraa runtii oo la isku day si wax looga qaban lahay arrintaas, annagoo la kaashanayna hay'adaha iyo ma taqaannaa isha intaba waa jiraan.
Maxamed Cabdisanay, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaal aragga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid alala ciddii warkayaga u seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.